Wixii Ilaahay kusoo siiyey, owlaad kala duwan Ilaahay kusoo siiyey, ninkaana still oo ku rabo, iska guurso, yacni iska deg, ilma iskaga dhadhal. Ani saasaa dhexe aragtideeda see waay marka.
Maasha Allah.
May wallaahi Aragtidaada waa boqolkiiba boqol.
Waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta.
Marka inta Isug, su-aasha markaa weydiisay oo tiri wixii haddii kuu qalmaan oo ninkii aa ka heshay oo mustaqbal aa ka rabto, maxaa u qarinaysaa? Markaa maxay kugu jawaabtay? Xaaraan baa ma jirto meel aa ka soo ma jirto.
Maya, horta fiiri, Meeshaan debate diini ugama sheekeynayna mogtaa, qof baan tala
Hadda diinta wadan, saaxiib, diintu dalka qayb bay ka tahay oo dowladda qayb bay ka tahay. Adigu ma si bilaa diinaa loo sheekeyn kartaa?
Maya, dagaal kalaa ku jirtaa.
Maya.
Nin wax barta qisadaba maad fahmin.
Sharcigan beesaaniga ah Fiiri saaxiib amni, sharcigan beesaaniga ah hoosta la iska siinaya xagee ka keentay?
Maya, fiiri, dhegeyso.
Eh.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa jiri karta, fiiri, qarinta guurka lagu sheegaya hadda mise socod soo gabar maaha.
Haa.
Gabadhan soo nalama fadhida hadda. Waxay awoodaa in ay ogolaato in reerkeeda inta loo yimaado, shiikh loo yeero, la mehriyo, laakiin cid kale aynan ogaan, jaarkeeda aynan ogaan, deriskeeda aynan ogaan, walaalkeed la dhasho unan ogaan.
Taasu khudbasiro maaha dee. Taasu khudbasiro maaha de, saaxiib. Khudbasiro taa lama dhaho.
Damaya Fiiri, adi waxa lagu yiri waa la qudbasiraysanayaa laguma dhihin, moogtahay.
Bal ka baxo hadalkayka marka haysiida.
Marka tartiib ha ku fudaan gabadha, waad ku degdegtay horta, raaligelinsi.
Warar gabadha aniga hay hordhigina niyow. Gabadha anigu ma caayine.
Horta labadiiba doodaa ka dhigteen horta.
Fiiri, fiiri.
Mudgala anaga xataa waa joognaa.
Gabadha anigu ma ana caayin. Fiiri, fikir baanu ka hadalay, hana hordhigin gabadha.
Waxay mudgalaada waxay rabaa fikirka qofka fikirkiisu dhiibanaa, moogtahay.
Abbaye. Haye, haye, hadal, hadal, saaxiib.
Horeysa socodka marka ugu horeysa iyo khiyaartiina waan islaamay. Taa marka laga soo tago, xaafadaas runtii xaafad khatar waaye.
Mise socda ku salaamaya naadir macan.
Ah, Shaafici, soo dhow.
Haye.
Ramadaan mubaarak, haye.
Horta gabadhaas waa gabar rajabada waaye, waa wataa. Ana waxaan dhihi lahaa xusuustaada reebo, kii ugu horreeyey u codayaa dhihi lahaa, ma fahatay? Sida caadiga ah. Sababtoo ah macnaha badanaaba jacaylka marka la dhaho, qofka ugu horreeyey qalbigaaga soo gala mar walba ma hilmaamaysid. Waa wax iska normal ah, rag iyo dumarba sidaa u malaynaya, weliba ragga xaggiisa aan ogahay. Marka sidaas daraaddeed riyadaadii hore ka dhabayaan dhihi lahaa, ma fahantay? Waxaana hore iska dhaaf xabadkii hore caadi ugu damba xataa macnaha ka soo laaban hal xaba keliya ka dhigina, caadi buu u qaadaa dhihi lahaa, ma fahantay?
Okay, daahirada inaad waa ku fahmay. Aniga gabadha taladaas hal mar ma sheegi karaa?
Kartaa sida caadiga ah.
Okay, maadaama dumar nahay oo aan isfahmayno, waxaa dhahay ninkanet haddaaba u aragtay inaa mustaqbal iyo guur haysato, marka waxaan rabaa dhahday, waxaan isku shukaansadaa dhahday dhowr nin, yacni saddex ninaa isku shukaansadaa, afar ay dhahday. Soo waxay dhahday mar dhowaa ninkeyga kala tagnay oo ilmaha aan u dhalay. Aniga waxay dhahday marka ila tali, aniga taladaas sii marka waa inii sheegayaa, adinkana tala soo siiya. Waxay dhahday ninaa ishukaansi jirnay anoo iskuul dhigto yaraanteydii aan jeclahay, nin kale oo maqana waa jeclahay, nin Soomaaliya joogana waa jeclahay. Meeqana isku jeceshahay? Saddex nin. Okay, ciyaalkeedii waa meel, markay fahmayaa ciyaalkiina waa meel. Okay, waxay dhahday ninka ilmanimada, ninka waxay dhahday ilmanimada aan shukaansan jiray, waxaan rabaa inaan guursado, inaan hal cunug u dhalo. Fiiriyaa, hal cunug inaan u dhalo. Waxay dhahday inaan meel u degana ma rabo, mustaqbalna ma rabo. Okay, maxaa rabtaa marka? Waxay dhahday mustaqbal ma rabi, inaan cunug dhalo waa rabaa, guur ma iga heeso, saddexna waa isku rabaa. Yacni waxay dhahday gabadhaas, ana marka taladaas siyaa guys ini sheegaya, wallahi gabadha kafta maa serious ay ka tahay. Marka waxay dhahday waxaan rabaa inaan ninka guursado, aa qarsado, kadibna markaa qarsado aa af aa yacni aan meel degin, magaalka wareego, inaan qudbasireystaan rabaa tiri. Haa, qudbasiro, inaan qudbasireysto. Then waxay dhahday cunugaas markaan u dhalo inaa marka waxaan dhahay waa weydiiyey moogta, waxaan dhahay ma waxaa isku rabtaa in adeertay Shushu Cabdi, ma waxaa isku rabtaa dhahay laba inaad dhasho ilmo kala nooc nooc oo badan inaad dhasho ma jecesha? Maya. Haye, haddaa guur ka soo baxday, haddaa guur ka soo burburay, ilmaha kala jaana haysataa, maxaa ku faleen? Maya, inaa ninkas cunug dhalaaba iga heesaabo, wax kale ma iga heeso nin. Okay, intaa ani marka waxaan dhahay nin ha u danaynin, dantaada fiirsaa dhexe, ma fahantay? Intaa nin u danayn leed ninkas cunug inaa u dhashay aa ka fikiri laheed, adi dantaada fiirso, ma fahmaysaa? Soo gabaraa tahay, ragguna waa cadow. Raggu intay dan yani dankaa leeyihiin way seexseexdaan, maskiinay iska dhigaan, ma fahantay?
So adiga markii cunug lagaa dhalo oo uur lagu yeelo, stress kugu dhaco, nolosha aa ka dhacdid, adig macmacaankiin aa bixisay wareer ahaa. Marka gabdha maxaa gabadha iskula talinayseen? Gabadha waxaan kula talinayseen dee gabadha waa gabadha weyne maqloo saabe. Waxaan kula talinayseen way ila joogtaa gabadha gadaal kaamira gadaasheeda fadhisaa. Wallahi way ila joogtaa, weyne maqloos. Ma fiirsanaysaa leefka? Okay, kumantay akhriso marka. Haye, guurso iyo guursanay marka adi waaye. Aniga ani waa yarahee warka iibada niyow, aniga guur hadartaa ma rabee, runtaa fiicane waxaa sameynin inay yes wallahi gabaraa isku fikirnaa meesha imaaday. Okay, gabaraa isku fikirnaa meesha imaaday. Okay, dadka waa lasoo qabanayaa waxay dhahaan. Okay, kaalaya, dadka waa lasoo saarayaa meesha waxay sheegaan. Okay, yes, waan islaamay, soo dhawaada.
Miss Socod.
Waay kana.
Waa ku salaamay. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Aya Mrs. Wall, Mrs. Wall.
Ramadaan lamida.
Saacid waran talada maanta kuu sheegaa.
Mrs. Wall, salaam calaykum.
May gabadha inaad tala siisinaan rabaa, laakiin faaraxyada kuma jiraan. Yaa faaraxyada way rabaan inay
Faarax maxaa dhacay? Talada ballaari dee, rag iyo dumar ka dhig.
Mrs. Wall, Mrs. Wall.
Ya hee.
Talada ballaari, talada ballaari.
Mrs. Wall.
Wareedhe ninka waxaa.
War Mrs. Wall xagee joogtaa?
Salaamu calaykum Mrs.
Iswal yaa.
Wall.
Inuu ninkaa muxuu ahaa?
Inaad waa ka dhacsan yahay Ramadaanka xataa ma tusanaya, iska dhaaf.
Aboo fiiri.
Aya waay, aya waay.
Hadalka kala sugta horta kaalaya.
Ayaa ka dhacsan. Ayaa ka dhacsan.
Aboo maya raali noqo, ku xadgudubin rabo. Okay, raali noqo.
Aniga sheegaysaa?
Hayna raali noqo.
Aniga.
Haa, raali noqo.
Oo maxaa raalli ku noqdaa? Maxaa raalli ku noqdaa?
Ninkaa naga dejiya dee, muxuu ahaa? Wah, muran badana.
Ramadaan oo quraan la akhrin rabaa walaal, noo soo noqo, khayr Allah.
Naga tuur iska cun cun hawada waran.
Aya waana dhegeysanahay wada.
Okay, mood iska gala bowe. Okay, salaami, soo dhawaaw. Walaal, meel buuqa maa joogtaa?
Ima maqashid miyaa?
Waa ku maqlaaya, gabadha tala sii, warka waa dhegeysanaysee.
Warwarkii way dhaafay, igu soo celi bal, qayb bay dhaaftay.
Waa edab darantaa salaami, waana dhaqan xuntahe.
Wallaahi way dhaafa qalbi, wallaahi qayb baan kasoo qabsada. Ma fahminbe.
Hadda maan ku celiyaa marka?
Haa, igu soo celi. Tala ku saxaranaa siinaya gabadheen.
Gabar waxaa waaye saddex nin isku rabto, awal hore loo soo aroosay, dhowr ciyaal wadato, dan rabto inay nin ay yaranta shaqaysan jirto hal cunug u dhasho, mustaqbal ma rabto inay aroostaan ama ninka oo familkeeda ka doontana ma rabto.
Ilaa saddex muudgal balorta.
Maxaa kaa qaldan?
Socday waxba lagaama maqlo, qofkan dejida Ramadaan ugu qoran tahay.
Waa iska degnaayaa. Haya, ku soco adiga, ku socdo. Faarxyada gabadha tala ma siinaysi mase isu gabdhaa soo qabanaya?
Maxaan ku soconaa? Waa nagala dhex buuqayaabe.
Aniga maqlaysaa mise socday? Mise socod ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Abba, taladu rag adin bal noo sugniyo. War qofkan ma cabsan yahay? Adeer noo suga daana hadalle markeena. Inaa ninkaan naga cunday, ninkaan naga tiro hawdi ku jira Ramadaan ugu qoran tahay.
MHD waxa soo qorta moderator ku saaraa, wax ii soo qor.
Fiiri, ma maqlaysaa mise socod?
Haa buu.
Abbaye, taladu rag iyo dumar ma kala le, talo waa talo, ma garatay?
Haye.
Marka ballaari, rag iyo dumar ba talada u dhib, ma garatay? Dumar keliya maaha.
Ay maya, ku soco, waa u dhiibay, haye, ku soco adiga.
Haa, in adeer gabadhaas anigu waxaa odhan lahaa kow, ma waxay rabtaa inay familka ay guurka ka qariso oo ninka ay qudbasiraysto may rabtaa?
Haa, inay ninka qudbisiraysatay rabtaa oo ninka ciyaal u dhasho.
Haa, waxaa dhahaysa abbaye waa khalad, wixii la qariyo qurun baa ku jira.
Way ku maqlaysaa yaa gabadha?
Haa, way maqlaysaa, waa talada waa siinayaa abbaye, ilaahay kuma uusan qarin. Dhegeysta hadda muska Ah, Dhegeysta marka, dhegeysto hadde.
Walaa waa taasaa, fiiriyaa. Waa taasaa mobailka. Aniga aniga ii malayninayaa.
Maya, dhegeysto hadde. Hadalka ka bax waa yahay, ilaa qara ku siiyo, ducana qaado.
Okay, sorry.
Gabadha waxa kule abbaye, wixii la qariyo qurun baa ku jira, ilaahay kuma uusan qarin, ha isqarin, xalaal barqacad baa la quutaa.
Ma ogtahay inaa isqariso waxay ka dhigan tahay inaa sharafkaaga ku ciyaarayso qofnimo? Ina adeer, aabbihi hooya ku dhalay, waa lagugu soo tabcay. Sida gabdhaha geeyaankaaga asaagaaga loo guursado ha lagu guursado. Yaan hadhow ogow, ninkan haddaa maanta ka yeesho inuu ku qodbasraysto, berrina hadduu suka kaa jiro xaq buu leeyahay, sababtoo adaa naftaada bahdilay. Naftaada qiimaheeda ha dilin, abbaye. Gabadhan waxa weeye muslimadda ah oo Soomaalida ah, xoolaa laga bixiyaa, maal waa loo gala fadhiistaa walaale, 100 baa laga bixiyaa. Adigu marka adoo dunidan boqor ka noqon kara, bisada ka noqon, maxaa waa lay qarinaya? Waa maxay? Mayaa xanuunsan tahay? Miyaa jiran tahay? Ma emotional baa tahay? Ma dumarkaa wax ka baa waxa weeye wax ku dheer? What you talking about? Ilahay kuma qarinayso, reason isku qarinaysa adigu. Loo weydiiyo sababka aad isku qarinayso maxay tahay?
Aboo isku fikiraana walaahi aniga
Thank you. Ma anoo mise socod la fikir noqday, cidiga fiican ma bare falowdiisu cel horta bilaa flow baa bahay be madaxa iga taabo nin wax bartay adiga. Allahu akbar.
Waxay dhahad mataqaanaa, aniga iga soo goda ninka igamaba codsanba, aniga iga heesa inaa ninkas cunug u dhalo, then inaa kulaha ma rabo aa reer dhaqdo. Haddii xataa hadday dhihi lahayd aniga waxaa dhahay hataa ninaad iska aroos, ninka iska qarsadaa doontid, laakiin markaa uur yeelatid.
Okay, hal tusaalaa siinaya mise socday, hal tusaalaa siinaya, hal tusaalaa siinaya. Abbaaya, maanta qudbisiraa lagugu guursaday, ciyaal baa ninka Ilaahay kaa siiyey. Berri ninka waa isku dhici kartaan. Kelmadda lagugu jawaabaya markaa isku dhacdaan mataqaanaa? Shalayba cidlaan ka qaatay buu ka oranaya abbaye, shalayba cidlaan ka kaxaystay buu kuleeyahay.
Nin wax barto wax yar makaa dhex geli karaa, saaxib? Wax yar wax yar makaa dhex geli karaa?
Aan kuu dhameeyo saaxib, aan dhameeyo, waa qaadanaysaa. Marka abbaye, nolosha maanta keliya ha ku sareyna, berri midda imaan doontana ka fakir. Anigu marka gabadha walaashay aad anuu xumaynayn oo khalad hadalka inuu fahmayn taladaasina waxa weye, abbaye, ha isqarin, Ilaahay kuma qarin, hana is abuusin, Ilaahay kuma abuusin. Waxa weye duni aad boqorad ka noqon kartana sida bisada ha ugu noolaan, abbaye macaan. Waa ka baxay anigu.
Okay, misocday, su-aal baan ku weydiinayaa, adeer. Misocod mudka ka soo baxa.
Aye, hee, maxaa?
Okay, gabadhan wiilka inay khudbasiraysato, hal canug u dhasho, ayna nolol iyo mustaqbal kale iyo waxba aynan sii wadin, daaqada ay ka baxday rabtaa, soo maha? Iyadayna kasoo go'day.
Mar
Maxay rabtaa?
Waa gabar ayada dhanba. Qofka hadduu straight ahaa lahay oo war sax sheegi lahaa, waray ahaa lahayd. Aniga waa ku wareeray, saasaa leef usoo furtay. Mugta.
Iyadu maxay rabtaa?
Waxay dhahda waxaan rabaa ninka horta, waxay dhahdaa ninka nin ma jecli, saddex ninaan jeclahay.
Saddex nin bay jeceshahay.
Haa. Marka waxay dhahday ninkan ciyaalnimadeydii aa isjecleen, waa ka guursaday. Soo waxaan rabaa, ay dhahday, ninkaas inaa hal cunug u dhalo. Cunugaas markaa u dhalo kadibna aan iska baxo.
Ha, yacni de nolol kale iyo mustaqbal iyo reer inay lasii wadama rabto.
Reer inaan la sii wado ma rabo.
Okay, hadda dhibka jira waxay tahay Soomaalida qaar waxaynan fahmin. Horta dumarku waxay leeyihiin caqliyad aynan raggu qaar fahmi karaynin oo waalan. Gabadhaa bal hadda iga qor, way ku ag joogtaa, haddaa doonto way weydii kartaa. Waa laba siyaabood. Wiilka ilaa nolosheeda ilaa maanta ay karaash ku tahay, hal canug u og inay dhashay rabtaa. Inta ay ka rabto waa intaa. Mana rabta inay rajiis garayso, diiwaanka uu galo. Salaada marka sida isku qaban lahayd de cid isqabadsiin karta ma jirto. Walaal, saa doontay yeel, waxaada wacbilayso.
Waan horta waa in salaamay, waa in salaamay.
Dhibka jira sig walaal, sig dhibka jira ma taqaanaa? Soomaalida marmarka qaar horta waa iskala boodnaa. Gabadhan in la qariyo iyo in guur si kale loo soo doonto iyo in heeso loo garaacayo dan ma lahan. Ninkan canug u eg bay rabtaa, ay xusuusteedii jacaylkay rabtaa inay reebato.
Walaahi haddaa fahantay.
Marka waxba ha isdaalinina, waa qof jacayl hayo, xusuus bayna rabtaa. Jacaylkiina wuu sibuu uga yara baxay, laakiin waxbay rabtaa inay ka reebato, maaragtay, number inay ka reebato. Walaal, wallaahi waan kugula talinayaa, numberkaa reebo, weligaana ha ka harna la aad ka reebato. 10 guur haddaad soo martana numberkaa u taagna.
Fiiri, edab yaala shib naga aamus. Fiiri, waa ku mahadcelinaysaa, thank you kulaha, way ku farxda marka.
Hadda nin qalbigeeda fahmi karaa.
De in adeer macaan, gabadhu guur ma rabtaan, wax mudan qof mustaqbal gabar rabta inay tumato weeye in adeer haddayba
Maaha, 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 taa waa khalad.
Maxaa?
Taa waa khalad.
Waa nooc mina tumasha dee abti, haddaan loo guur guursanay maxaa la qabanaya?
Taa waa aflagaado.
Waa qaldanta, waa ceeb waaye.
Horta qof kasta ra'yi ha dhiibto.
Taa waa
May abbaay, fiiri, musocda su'aal iga jawaab.
Qof kasta
Sug, sug, musocda su'aal iga jawaab.
Waxa wax u sheeg laa kaa ku xadgudbina boo.
Ma xadgudbin, fikir un baa ka hadlay, su'aal baa ku weydiinaya adiga. Iga jawaab, misocod. Sababta lagu qarinaya maxay tahay adiga? Ilaahay kuma qarinaya.
Meeqa naagooda lasoo qarsadaa ilmahooda adig kaabaabeeyihiin magaalka ordooya.
Sababtu waa maxay? Sheeg.
I don't know walaa, qof walba joos uu leeyahay. Ani maanta joos kaa leeyahay, adi leeda muhiim maahan. Isku aragtida noqona muhiim maahan, mogta.
Ilaahayba guur ma uusan qarin. Sababta loo qarinayo oo wax fiiri, Soomaalidu soo ma oran wixii xun baa.